Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta waxay goobo kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Caynaba ay gaadhsiisay qalabka kala duwan ee dhinaca nadaafadda ee lagaga hortago xanuunka COVID-19. Goobahan kala duwan ee maanta dowladda hoose ee degmada Caynabo ee qalabka geysay ayaa waxaa ka mid ahaa xarunta maamulka gobolka Saraar, saldhigga booliska ee Caynaba, xarunta maxkamadda, MCH-ka, xarunta dowladda hoose iyo weliba goobo kale. Agaasimaha arrimaha bulshada iyo kor u qaadista bilicda, Mahad Yuusuf Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey qalabkan kala duwan ee maanta ay xarumahan geeyeen.
Waxaanu wadnay barnaamijkii ka hortagga COVID-19. Waxaanu ku wareejinay dhammaan goobaha public-ga qalabkii aan ugu talagalnay sidii qorshaysnay, sida maxkamadda gobolka, saldhigga, goobahaasoo noo cayiman. Halkudhegeen waxa weeye farxalo adoon far saarin. Waan ka warhayn doonaa qalabkan, marba wixii baahidiina waad noo soo sheegi doontaan. Waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa agabkii ka hortagga COVID-19 ama coronavirus, annagoo ah dowladda hoose degmada Caynabo. Waxaanu u sidnaa MCH-ka Caynaba, waxaanu u sidnaa gloves-kii, face mask-igii, faraxalkii iyo baalkii thermometerkii xumadda, oo ah baal aada u muhiima, bulshaduna aada ugu baahan tahay. Saaka markaa goobo badan baan kusoo wareejinay, ay ka mid tahay gobolka, maxkamadda, saldhigga. Halkana waa MCH kii dhexe Caynaba. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahay inay nagala wareegaan qalabkaas.
Sidoo kale, qaar ka mid a mas-uuliyiinta maxkamadda magaalada Caynaba iyo weliba shaqaalaha MCH-ka ayaa faahfaahin ka bixiyey qalabkan kala duwan ee maanta dowladda hoose ee degmada Caynabo ee xarumahan geysay iyo weliba waxyaabaha ka tari doonto ka hortagga xanuunka COVID-19.
Halka kan dowladda hoose waxay noo keentay maanta qaab qalab aada u qurux badan oo uu ku jiro farxalkii, bahalkii lagu farxalanayey, maxaan ku dhahday, maasaskii afka lagu xidhanayey, glovesyadii, kii xumadda lagu cabirayay koroonaha. Aad bay u mahadsan yihiin dowladda hoose iyo qalab kale oo fara badan oo halkan yaal yaalla. Waxaasoo dhan baa naloo keenay. Meelo kale oo dhisma ka socdana waaba arkaado dee mas-uuliyo iyo alaab la hagaajinayo. Dowladda hoose aad bay u mahadsan tahay. Waxaan kaloo ka rajaynaynaa dee wax yaabo badan baa weli naga dhiman aanu tabaynay, dee inay soo kordhiyaan.
Xafiisyada dowladda, gaar ahaan haddii aanu nahay maxkamadda, waa ka guddoonnay. Nadaafaddana waxa meelaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay bulshadu aadka isugu timaado maxkamaddu, uguna shaqada badan magaalada. Bulshada soo booqanaysa maxkamadda iyo shaqaalaha maxkamaddaba wax tar weyn bay u tahay. Aad baan idinka mahad celinaynaa 100%. Waa ku mahadsan tihiin. Waa farxado adigoo aan far saarin, waanu aqbalay, leewarkumaan ku dhaqaajin doonaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.